Waa tii layna rasaaseeyey. Qofkii horey noo yimaada Garaad Cabdiqani buu ahaa.
Waanu isxarfatalaarinay anigii Cabdilaahi Darawal. Qoladii Jaamac Siyaado xagga soo joogtaa tidhi halkan dega. Dabeedna waxaan may wallahi Baharse baan u tegaynaa. Baharsama markaa cid uma gasho. Dabeedna ciidankii baa yidhi, war anagu meeshana ma galle, haddii layna qabsado idu ima kari mayne, halkan seexda. Waanu diidnay. Cali Khaliif gurigiisa oo magaalada koonaha xagga Puntland xigta ku yaalla ayaanu iska gallay. Culmoog baanu nahay, nin gaalana wuu nala socdaa iyo nin xildhibaana. Subaxii markii waagu beriyey ayaan salaad hore kacay. Markaan salaaddii subax tukaday, daaqad baa furay dhinacaa buurta xigta. Waxaan arkay dhulkii oo soo dhaqaaqay oo rag wada jeeni qaaran oo wada dhukusaya oo nin waliba qoriga sidaa u hayo. Dabeedna Cabdilaahi Darawaloo yar militarisanaa baan toosiyey, waryaah, bal waxaan kaaleegadaa SLMT haye, maindhahayga waxbaa jira baa yidhi. Wuu eego, wuxuu yidhi, wallaahi waa col, ma maxaynu yeelaa, miyaynu yaacnaa? May buu yihi, labada askaree bikaamada sitaa inooga soo qaad buu yihi, aan meesha la galle. Adigu markay noo soo jiraan 100 mitir, macawsaa lagu wada jeeni qaaran yihi, ayaa lanagu furay geg dam. Mise gaalkiibaa boodo, wuxuu isla carar. Dabeedna askarigaan bikaam ka qaadnay baanu fuulo dhabarka kaga fadhi, beerka dhulka u dhigo yuu bixine. Gaalkii labaan yaabin, laakiin nin xildhibaan, xildhibaanadu raalli ahaadeen, waan shoo weligii dagaal arag baa isna la socda. Kii baa yidhi, warniyo gaalkamana sii daayo, waanu baxaynaaye. Xildhibaanadu raalli ahaadeen, waxyaaba badan bay ku wanaagsan yihin, laakiin maalintaa ninkii nala joogay isna askarigii labaad baanu dusha ka saarnay. Markaanu malaa 15 daqiiqa la dagaalamayey ayaanu gadaashayda ka maqalnay rasaas kale. Markaasaa wallahi gees walba waa laynaga jiraa, mise talo waa ciidankii qaranka, mise daaqadii baan waxaan aragnay nimankii oo dib u guranaya iyo rag kaloo iyana macawisa jeeni qaaran oo nimankii eryanaya. Halkan meydkii baan aragnay oo mid kala dhaawaca oo mid kala halkan ka qaylinaya, bismillahi. Markaasuu Cabdillahi, war waxaan dadkan maasaan waa malaba malaa'ig ilaa wax kale ma hayne. Jaamac Siyaadna waa kuwii shalay noo digay, war meesha ha tegina. Markaa waxa weeye waxaan la yaabay dadka dhaqankiisa. Kuwaa hore ee na rasaaseynaya Puntland baa soo dirtay, kuwan kalena difaacayana Bahar Samay haay. Labada qole waa Bahar Same, rag bay iska laayeen. Marka ay nimankii buuraha ka saareen ba iyagoo yaacaya nagu soo noqdeen. Dabeedna wayna saareen, makhaayadii bayna geeyeen, shaah baa lanoo shubay. Gaalkii baa wuxuu yidhi, war nimankiina iminkana leynaya maye? Markaasna waa kuwan shaaha inoo shubaya. Markaasuu strange oo dabeed.